Haatana xubintii falaqeynta warka ee Saab TV. Xaalad siyaasadeed ayaa Somaliland ka taagan, waxaana cirka isku shareertay khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Khilaafkaas wuxuu ka abuurmay kadib markii Madaxweyne Biixi ku dhawaaqay inuu furi doono sanadkan gudihiisa ee xisbiyadii siyaasadeed, iyadoo ahayd qorshaha markii hore in la furo 2020-ka. Markaa madaxweyne wuxuu sheegay inuu kasoo horeysiin doono sanadkaasi. Falaqeynta warka waxaa marti ku ah Professor Cabdi Cali Jaamac, oo inta badan dhinaca siyaasadda geeska Somaliland baad ka daawataan Saab TV soo ka faaloonaya. Wuxuu ahaan jiray agaasimihii guud ee wasaaradda qorsheynta. Aad buu mahadsan yahay. Professore, maxaad is leedahay waa loo furdaamin kari laayay khilaafka muddada dheer soo jiitay ma u dhexeeya xisbiyada mucaaradka?
Runtii khilaafkan waxa weeyaan dee weyn ogeyn oo taariikh buu leeyahay. Marka waxa weeyaan falanqeyntii ugu dambeysay halkan ku gallay waa inaga nidhi xukuumadda waa ku jiq, waa inaga nidhi oo odayaashii iyo xalkii ay keeneen odayaashii dhexdhexaadinta kale intay dowladda tiri waanu qaadanaynaa oo beeshii caalamka soo galeen, haddana waa tii ay noqotay sharci baa aan loo hayn. Marka waxaynu nidhi waa ku jiq baynu maalintii ugu dambeysay nidhi, laakiin waxaa muuqata runtii in xukuumaddu iminka ay keentay, ay xalkii keentay markii ay runtii dee cidhiidhi badan gashay ee jiq ay ku noqotay, xal bay keentay runtii la odhan karo waa xal dadku aada u soo dhaweeyeen oo ah in xisbiyadaba dee la furo. Marka u malayn maayo waxa ka keenay xisbiyada in la furo inaanay wax fudud ahayn. Waxa weeye arrinta culayskeedii waa inaga nidhi arrinkii shacbiyad xooga buu lahaa, arrinkii ahaa ma garanaysaa in ay soo jeediyeen odayaashu. Marka xukuumaddu wuxuun bay kaga bixi kartaa, kaga bixi karaysa xal isaguna shacbi ah oo dadku aada u soo dhaweeyaan. Marka waxaan odhan karaa xalkii way soo heshay xukuumaddu, waxaana keentay xal maxaan ku dhahdaa dadku aada u soo dhaweeyeen oo xisbiyadii in la furo aba meesha yimi. Ilaa iminkana dee jawaabahay bixiyeen, matalan haddaad eegto, matalan ilaa imika shalayto way hadleen xisbiyadu, way hadleen xisbiyada mucaaradkii. Waxay ku doodeen un si siyaasi bay u doodeen. Waxaanay soo jeediyeen ay magaranaysa kaga jawaabeen uun madaxweynimo ku aqoonsan mayno iyo oo ah dee iyaguna hadday taa u helaan dee taageero shacbiya hadday u helaan. Dee haddii go'aankani uu xukuumaddu la timi hadduu yahay go'aan shacbiyad fara badan leh, ya dee taageero xaggaad uga helaysaa markaad leedahay madaxweynaha u aqoonsan maayo, maxaan ku kale dee sharci ahaan dastuuriyana dee waxa weeye dee madaxweynuhu waxa weeyaan dee waxa weeyaan iyadoo shacabku ku kaca mooyaane, dee sidii kale oo dhan waxa weeye sharcigii isaga waxa weeyaan cid ka qaadi karta madaxnimadii ma jirto ilaa uu dhamaysto dee muddadiisii.
Waa laakiin Professor Waatay, anigoo su-aasha hore daba socda, waxaa laga yaabaa Cabdi Cali qaar inay ku doodaan madaxweynuhu wuxuu doonaya inuu ku cadaadiyo xisbiyadii inay ogolaadaan komishinka hore. Madaxweynuhu wuxuu doonaya inay siyaasiyiinta qaar ay ku eedeynayaan inuu focuskii iska duwo eedaynta loo jeedinayay. Taasi ma ku muuqataa?
Runtii waxa weeyaan dee inagu qofka niyaddiisa kuma jirno, laakiin haddii matalan arrimo caynkaas oo kale ah ay uga jeedo xukuumaddu inay dadka iskaga jeediso oo dadka o dhan baa soo wada eegay, ma garanaysaa, markii la yidhi odayaashu go'aan ay soo jeediyeen talada, marka haddii doonaysa dadka iska jeediso runtii ha arrintaa way ka dheefaysaa. Oo runtii waxaan odhan karaa dadku iyagaa imka isku mashquulaya, dadku dib bay isu abaabulayaan, xisbiyay samaysanayaan, dadka wixii isfahmaya way isdoonanayaan, ma garanaysaa. Marka xukuumaddu way ka mashquulin kartaa, laakiin runtii taasi maaha dee wax la odhan karo, maaha mas'uuliyad taasi. Waxaa la odhan karaa faa'iidadaas haddaad doonaan ha ka faa'iidaan, faa'iidada haddaad doonto xukuumadda ha ka faa'iido, laakiin runtii maaha taasi dee hogaaminta fiican. Waxa weeyaan inaad waxaan xal u aragto waddanka inay xal u tahay, maxaan ku dhaha mashkiladda waddanka ay siyaasiga aynu haysta inaynu kaga baxayno, xalkan waa inuu mid saas noqdo. Hadduu doono haba noqdo mid dadkana kaa jeedinaya oo maxaan ku dhaha kaa mashquulinaya inta aad dee adiguna wax samaynayso. Marka runtii anigu imika waxaan qabaa ilaa imika dee si siyaasi bay uga jawaabeen aqoon-yahanada ilaa imika ka hadlayna, xisbiyadu marka shalay ta hadlayeen si siyaasi bay uga jawaabeen. Aqoon-yahanada ilaa imika ka hadlayna runtii waxaa ugu dood kululaa aqoon-yahankii aqoon-yahanada qaar ku dooday sharciga dib looma celin karo, cadama marjiciyati alqawaaniin, oo ah inaan dib loo celin karin. Runtii taasina waxa weeyaan iyadana xalkeedu waxa weeyaan iyadana sida matalan wadamo fara badan ay sameeyaan, Faransiiska oo kale iyo wadamadan iyaguna qaanuunkoodu ama sharciyadoodu had iyo jeer ka qaata Faransiiska, sida West Africa matalan oo kale, North Africa, maxaan ku rahdaa Masar, Masarna ay ku jirto. Masar lafteeda qaanuunkeeda waxaa saameyn weyn ku leh waddanka Egypt, waxaa saameyn weyn ku leh Faransiiska. Wadamada caynkaasi waxaa jirta Istisnaacaat, exceptions baa jira, cadama marjiciyat alqawaaniin, oo sharciga dib loo celin karo. Marka maxaan ku dhahdaa, waxay leeyihiin marka waddamadaas waxay leeyihiin marka, maxaan ku dhahdaa, golaha baarlamaanku markuu sharciga dejinayo ayuu ku caddaynayaa naskaa lagu caddaynayaa oo la odhanayaa sharcigaasi wuxuu ku dabaqmayaa xisbiyada imika jira. Naskun baa lagu daraya. Naska haddii intaa lagu daro, macnaha waxa weeyaan waxaa lagaga baxsanayaa, maxaan ku dhahdaa, principalka weyne, mabda'a weyne xagga shuruucda baa lagaga baxsanaya. Mana aha arrin runtii in la caadaysta maaha, laakiin waxa weeyaan marka loo arko waxaa la isticmaalaa marka loo arko inay saasi maslaxad tahay, oo baarlamaanku intuu ka baaraan dego hadduu arko inay maslaxad tahay oo waddanka saasi maslaxad u tahay iyo madaxweynuhu hadduu markaa waa lagu samayn karaa, laakiin maaha in caado laga dhigto, maaha in mar walba arrintaas waa qodob weyn. Marka runtii dee sidaynu arkayno, waxa weeyaan ta kale xal anigu waaba soo dhaweynaya runtii, anigu shakhsiyanna waan soo dhaweynaya. Waayo waxaan soo dhaweynaya waxa weeyaan dee waxa weeye awal waxaan xalinaynay mashkiladda waxaan xalinaynay iyadoo saddexdaa xisbi aynu ku khasbannahay, laakiin marka saddexdii xisbi haddaynaan ku khasbanayn, dee waxa weeye markaa xuluul kale xal oo la keenayba in xisbiyadii la furo. Marka waxa mashkiladiiba dee gebigeediba waa laga guuray. Marka waxa weeyaan mashkiladdii mar haddii laga guuray, anigu waxa ugu horreeya aan ku sababaynayo soo dhaweynteyda waxa weeyaan waxaan islahayn waktiga matalan liisanku wuxuu ka dhacayaa xisbiyada 2022 ayuu ka dhacayaa. Marka haddaynu imika doorasho golo degaan qabanno, imika qabanno oo 2020, so marka hore maynaan lahayn 2020 baynu doorasho qabanayna, haddaynu qabanno wuxuu ka dhacayaa golaha deegaanka imika la doorto wuxuu ka dhacayaa 2025, iyaga xisbiyadiina wuxuu ka dhacayaa 2022. Marka waxa weeye xisbiyadu ma 3 sanay joogayaan bilaa ruksad, iyagoo ruksad haysan oo uu ka dhacsan yahay liisankii ayay 3 sane joogayaan? Marka si wuxuuba isu wada waafaqaan in magaras, anigu waxaan qabaa in maslaxadda weyn marka lagu saleeyo laga duulo inay maslaxadda waddanku noqonayso in imika doorashooyinkii waxaaba imika aynu mar dambe aynu saa u samayno, dabeedna imika wixii ka dambeeya aanay muddo dhaafka aynu iska ilaalino iyo inay muddayna dhaafto. Marka maanta aynu sadgarayno, aynu saa ku sadgarayno. Marka runtii waxa weeyaan runtii dadkuna waxba yay ka warwarin tirada xisbiyada iyo waxaa xisbiya dad badan baa xisbiya ku dhawaaqaya, soo maha? Oo imika waxaan maqlayna dad badan baa ururo ilaa imika waa ururo weeyaan, cafwan. Marka waxay ururada ay ku dhawaaqayaan tiradoodu way badanaysaa. Marka hore hadday doonaan boqolaal ha noqdaan, waxba yaan laga warwarin. Dadka intuu isku mabda ahi marka dambe way isu imanayaan, marka dambe way isu imanayaan inta aan maxaan ku dhahdaa aanay isdiiwaangelin. Marka waxaa loo baahan yahay in ururadu intaanay isdiiwaangelin oona xisbi isu diiwaangelin inay isu wada yimaadaan, dabeedna marka dambe ay soo ururaan baa loo baahan yahay. Taasina waxay ku imanaysaa in runtii in la qaato mabdaa in la qaato mid waa la fahmay, laakiin waxaan lahaa in laba mabda baa loo baahan yahay in la qaato. Waxa weeyaan dadka isu imanaya hadhow ee xisbiga wada samaynaya waa inay laba mabda qaataan. Mabda iminka dadka o dhan way wada sheegaan oo wada qaateen, oo iminka dadka ilaa iminka waxaad ka maqlaysaa qof walba isagoo leh, maxaan ku dhahdaa, xisbi nin leeyahay anigu layguma hadleeyo xisbi nin leeyahay. Taa dadku way fahmeen oo waxay ku qaateen casharadii annaga nagu dhacay, matalan oo kale sida sharci darrada looga saaray xisbiyadoo kale, waxaase cashara ku qaateen. Laakiin runtii ilaa hadda mid labaad baa dhiman, mabda labaad baa dhiman. Marka waxaan xasuusin lahaa walaaladeyda saale, qofku ha yidhaahdo xisbi nin leeyahayna layguma hadleeyo, xisbi keliga aan leeyahayna ma doonayo. Waa inu saa qofku yidhahdo. Ilaa imika waxaa maqan ee kada u fiirso, qof waliba wuxuu leeyahay xisbi nin leeyahay ma doonayo, laakiin ilaa imika qof ina yidhi xisbi anigu keliga aan leeyahayna ma doonayo mayna arag. Marka runtii anigu imika waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb galo xisbi aan cidi lahayn aniguna aanan lahayn, kaasaan diyaar u ahay. Anigu qof walba saasa ka doonaya. Marka dadkaa isu imanaya waa inay saa isula yimaadaan, waa in markaa la doorto guddoomiyaha iyo wax kasta iyo cidda madaxda xisbiga ka noqonaysa, waa in halkaa lagu doortaa. Waa inaanay jirin qabiil iyo sheeke iyo mini mini iyo. Laakiin iminka ilaa iminka waxaad moodaa rag badan oon is aragnay inuu nin waliba leeyahay xisbi ninkani dooni maayo, laakiin maxaa isaga u calaamadsan? Xisbi uu leeyahay buu doonaya.
Waatay.
Marka
Cabdicali, waxaasoo culays baa ka horreeya oo de iminka muddo 2 sanaa khilaaf ku taagnaa. In urur la furanaa way hawl adag tahay, doorashada lagu heshiinaya komishinkii. Sidee baad is leedahay way u hirgeli kartaa codsiga madaxweynuhu, iyadoo labada xisbi mucaaridkana qaylo dheer ay ka muujiyeen oo ay diidan yihiinba, iyaguna ay taagan yihiin hala qabto doorasho madaxtooye sanadka 2020-ka? Sidee bay isku waafaqi karaan labada isdiidmood ee culayskaasi?
Waxay isu waafaqayaan waxa weeye dee amendment baa lagu sameynayaa, kaabis iyo wax ka bedel baa lagu sameynayaa xeer 14. Xeer 14 ayaa kaabis iyo wax ka bedel lagu sameynayaa, iyo xeerka doorashooyinka iyo xeer 10 iyo xeerkan kale isna xeerka doorashooyinka. Labada xeer waa la isla akhriyaa, way labada xeer wax isku mid ah bay ka hadlayaan. Marka labada xeer oo la isla akhriyey ayaa, maxaan ku dhahdaa, xalka lagu keenaya, amendment baa la sameynayaa. Runtiina waxa weeye dee halkaa hadduu maro Xisbiyada qayladooda mar bay macna samayn lahayd. Waxay macna samayn lahayd hadday baarlamaanka ku leeyihiin wakiilla ku leeyihiin. Labadii house ba waa laga haystaa, maca alasaf. Labadii house baa laga haystaa. Marka maadaama labadii housena laga haysto, dee waxaa soconaysaa xukuumaddu waxay doonaysaa soconaysaa, because haddii labada house laga haysto, sida keliya markaa ku banaan waxa weeye inaad shacbiyad leedahay. Haddaad shacbiyad leedahay, markaa mudaharaadaad abaabuli kartaa. Laakiin shacbiyadiina waxaa go'aankan madaxweynuhu keenay, go'aankan madaxweynuhu keenay ayaa shacbiyadiina ka haysta. Marka dadna ma soo abaabuli karaan, mudaharaadana ma samayn karaan.
Kaasi waxaa Cabdicali Jaamac oo ah inta badan Saab TV ka qayb qaata falaqeynta wararka Geeska Afrika iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka mid tahay. Aad u mahadsan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.